Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, lagana soo doortay gobolka Sanaag, ayaa maanta munaasabad qada sharafa magaalada Berbera ugu sameeyey kooxda dowladda hoose Ceerigaabo ee ka qaybgelaysa ciyaaraha horyaalka horyaalada ee ka socda magaalada Berbera. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xildhibaano, salaadiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo xildhibaan Khadar Cali Xakiin loogaga mahadnaqaya dhiirigelintan uu sameeyey kooxdani.
Runtii horta Khadar aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Markii hore aan kaftanno de aan ku idhi, Khadar, magaaladani waa magaaladaadii. Berbere marka la yidhaha iyo Ceerigaabana waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa. Gobolkiinni weeye, ka qaloon maysaan.
Gobolkani waa gobolkiinnii, ku soo dhowaada, waa deegaankiinnii, dad ahaan waa dadkiinnii, taageer ahaanna waanu idin taageersanay insha Allah bidmillah kale anagoo afka caqlimeedka dibna
Naqayaa xildhibaanka xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan inoo sameeyey ee u sameeyey, annaguna waanu ku jiraaye ciyaartooygii dowladda hoose Ceerigaabo. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa, xildhibaan. Ama haddii waa qayb ka mid ah lagugu soo doortay intii ugu horreysay weeye, insha Allah inta dambena way daba socotaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo sharafay ama maamuusay ciyaartoyda gobolka Sanaag ka timi ee halka ku ciyaari doonta degmada Berbera. Runtii waxaan leenahay aad iyo aad baad xildhibaan ugu mahadsan tahay, waanuna kaaga mahadnaqaynaa suuryada ballaaran eed ciyaartoyda gobolkaaga dib ugu celisay.
Cid walba oo ka soo qayb gashay xafladdan uu xildhibaanku u sameeyey ciyaartooyga gobolka Sanaag, kaasoo ahaa markii u horreeyey ee lagu qabanayey gobolka Saaxil, ciyaartaas oo ah ciyaartii championka.
Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo casuumaadan inoo sameeyey. Aad iyo aad baad reer Berbera u mahadsan tihiin. Ciyaartooyda iyagana waxaan ka codsanaynaa, kolley maalmaha iskumaynu soo beegmin wareegan hore, dee annaguna maalinta iyada sacabku idin tumana, idinkuna noo tuma.
Ka koox ahaan, Soomaalida waxay tidhahdaa carab la-aad caws looma tilmaamo. Doorkan waa diyaarsannahay, diyaargarow, doonis adag iyo dadaal intaba waxa weeye waa la soconnaa insha Allahu tacaala bidmillahi kariim, annagoo waxa weeye magac wanaagsan iyo sumcad waxa weeye wadna inaanu halka ka howleello.
Farxad weyn bay noo tahay in dhallinyaradii degmada Ceerigaabo, kooxdii championka ahayd ee dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, maanta ay Berbere ku sugan tahay, kana mid tahay tartamayaasha u tartamaya koobka horyaalada Somaliland.
Waxaan leeyahay ciyaartooyda iyadana insha Allah koobkii asidaan iyo guul waa gobolkiinagu noqotaan. Magaalada Berberana waa gobolkiinii, gobol qariba maydin tegin. Insha Allah isaguna wanaag baa kala kulmi doontaan.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo runtii aan odhan karo kaalin mug leh oo miisaan leh ayuu garab dhigay dhallinyarada degmada Ceerigaabo ka timi. Waxaan odhan karaa xildhibaanadii gobolka laga soo doortay waa xildhibaanka qudhee maanta faranta hore taagan. Aad baad mahadsantay baan leeyahay.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay xildhibaan Khadar Cali Xakiin, waxaanu kooxdani uu kula dardaarmay inay muujiyaan ciyaar wanaag muddada ay socdaan ciyaarahani.
Ta kale, xagga sportiska, runtii waxaan ognahay inaad niyad adag ku shaqaynaysaan, duruufo adag aad ku sugantihiin aad ku shaqaynaysaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad taasii xoojisaan. Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysan doono. Waxaan rajaynayaa ciyaar wanaag soo bandhigi doono biidni Illaahi alkariim, ciyaar wanaagga qaadan doono insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Fariintaan u diray waxa weeyaan saddexda mas-uul oo reer Hawda oo madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ciyaaraha, saddex nin oo reer Hawda, nina Xarshin buu ka yimi, nina Balidhiig, nina Buuhoodle. Saddexdaa nin, saddexdaa mas-uul, waxaan leeyahay ciyaartooyga gobolka Sanaag waxay u baahan yihiin in ama Ceergaabo, Sanaag oo dhan guud ahaan, in dhiirigelin la siiyo. Dhammaan kooxaha gobollada ka jira mushaharaad bay qaataan, laakiin isboortiga Sanaag ma qaato mushahar hadday noqoto.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.